Propagandana laguma furo. Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaa rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii maxaakimta islaamiga markay carareen ee RST magangeliyeenay siiyeen meel inay dagaalamayaanay meel ku siiyeen. Markii dambe waa heshiinaynaa, ma dagaalamayna dheheen, waa tii soo eriyeen. War maanta yaa nala dhihin marka Isaias walaal oo saaxiib Eritrea xabiib ah, Jabuuti cadow ah yaa nala dhihin. Jabuuti Eritrea dhul Jabuuti leeda ayadoo haysato oo askar Jabuuti leeda ay ku maqan tahay oo inaan annaga aan garab istaagnay ay ahaydaan dhinac marnay asaan aadnay. Ani maqa waxa laga keenaya maanta iyo shalay airportkana diyaarada looga daabulayo ciidama oo saraakiil oo maxaan ku rahdaye loo sii guraayo gada loo sii wado Eritrean ah. Iskool Eritrea ay dhistay yaa arkay, iyo isbitaal meel ay ka furtay, iyo MCH oo cunug lagu tallaalo. War dadka Soomaaliyeedow, yaanan caqliga nalaga xadina, indhihiina fay kala siiya.
Ilaahina weynba amarkiisu fulaya, aynad adigu talisaad ayaa mahan ismoode. Ilaahina weynba amarkiisu fulaya, aynad adigu talisaad ayaa mahan ismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utayligahe. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utayligahe. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdiga abarsaday, sawdiga abarsaday.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo sira xanan xambaarsan farta idinka saaraysa. Farta ha isku godin, warka siduu yahay baan u dhigaynaa, ha isku qolloocinin, xaqiiqadaan soo bandhigaynaa haddaanu nahay SMC. Eritrea ayaanu aadaynaa. Eritrea ilaa jeerkaad ogeyd afkii juug muu qabine, ammaantaadu ku jiray inaad ila joogtid ban, inaad ila joogtid ban adduunka u jecelahe. Jeexaygiyey, jawharadiyey, halkaad jirtaa iga foga. Ah, ka dhacday Xasan markuu Eritrea tegey, hab uu siiyey. Jeexaygiyey, jawharadiyey, halkaad jirtaa iga foga, inaad ila joogtid ban. Waxaa laga kari waayey 2 maalmood ayuu safarkaagu qorshihiisu ahaa. Xasanow, Labadii maalmood way kuu dhammaatay, iska tag hee. Maya, ha la iigu daro, ha la iigu daro. Odayga Imaaraadka waxbay soo tuseen, way soo cabiidsadeen saan u malaynayo. Waa diiday, waa idiin soo koobaya. Marka warkaan gelaynaa. Horta magaalada Boosaaso dhimashadii shalay 12-ka lagu sheegay 20 bay gaadhay. Waa ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa laba arrimood. Waraysi uu dhiibay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, isagana waan sheegaynaa muhiimaddiisii inta aan hawada ku jirno. Ciidamada Eritrea qulqulkoodana waan ka hadlaynaa iyo heshiiska uu saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda baraha bulshada yaal. Waa yahay, horta heshiiskaan ku hormaraya mise waxaan ku hormaraya ciidamada heshiiska? Haddaan nahay bahda warbaahinta SMC, ma idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea aadi doonaa? Waa loo qaamuray, raggii ragga ahaa ayaa u qaamuray Turkiga, Farmaajo, Lafta Gareen, Fahad Yaasiin, Odowaa, wuuna ku sandullaysan yahay waddadii hore inuu qaado, waxba aanu ka bedelin. Sidaas ma idiin sheegnay? Haddii uu diidana ma joogaayo, afgembi baa lagu dhufanayaa. Turkiga markuu soo aadaayey Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamadana Qataruu aaday. Ma idiin sheegnay? Xasan Sheekh Maxamuud shalay go'aan gaar baa la yidhi, go'aan gaar. Waddadii hore ma ku soconaysaa? Meeshaan heshiis baa yaallay, ma ku soconaysaa mise wax ka baxsan baad la imaanaysaa oo waddadii NGO gaad qaadaysaa? Ilaan isaga siyaasaddiisu waxay ahayd Soomaaliya oo heshiisa, adduunka oo la heshiisa. Goormee adduunka iyo Soomaaliya isdagaaleen? Goormee nuclear yeelanay? Su'aal waayo. Soomaaliya oo heshiisa la garayba, ha macnihii duulshowga iyo isku dirka, isku qataaridda uu samaynayo qabiilaadka aan u jeedno, haddii xataa aan ka imaano Soomaaliya oo heshiisa aragna aan waa qaadanayba, laakiin adduunka sideed ula heshiinaysaa? Adduunka oo dhan maa la heshiin kartaa adiga? Adduunyadaa la heshiinaysaa haddaad tidhaahdid, waddan wuxuu kaa rabaa in uu ku boobo, waddan wuxuu rabaa inaad dowlad noqotid, waddan wuxuu doonayaa inuu adiga ku gumaysto. Marka ma waxaad heshiis ku noqonaysaan adduunka oo dhan? Kuwii xataa raba inay ku gumaystaan heshiis maa la noqonaya? Haye maa dhehe i gumayso. Marka sheekadaasi macnihii sheeko NGO ku dhisan, kana raalli garee, kana raalli garee, kana raalli garee, macnihii feker dowladeed iyo mustaqbal iyo dhaxal reeb iyo legacy kuma dhisnayn fekerkaasi. Fekerka Damujadiid wuxuu ku dhisnaa wax urursada, kana u qosol, wax ka qaado. Sidii gabar waxaa la dhihi jiray, kun bay koodisaa, mid bay la baxdaa. Macnihii kan ka qaado, kan wax ka qaado, kan wax ka qaado. Laakiin gabdhihii buraanburay waxay dhaheen: "Burdadow ninkii cunay, gabadhii cuntay baasaa daba jooga." Nin xoolihiis haddaa cuntid, hadda waxbuu kaa rabaa inuu kaa goosto. Marka sidaa awgeed taana ma shaqaynayso. Marka Soomaaliya heshiisa waan qaadanay, laakiin adduunkaoo la heshiisa may ma shaqaynayso. Marka walaalayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddoba qodob uu saxiixay. Toddobada qodob inta ugu muhiimsanaan soo qaadanaynaa. Qodobka koowaad waxaa weeye promote relations between their two peoples, including their diaspora community. Macnihii in la xoojiyo xiriirka u dhexeeya macnihii labada dad ummadood oo xataa diasporada ay ku jirto, macnihii jaaliyadaha diasporada. Maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay, haddaad og tihiin, nimanka la yidhahdo MBB baa jira iyo niman la yidhahdo CBB. Eritrea, macnihii Etoobiya iyo Eritrea, markay Maraykanka uu ku dhaqaaqay Addis Ababa 40 kilomitr aan u jirnaa la dhahayay, barnaamij la yidhahdo No Move, No More Movements, ololo la yidhahdo ayaa adduunka laga furay. Waxaa iskaashaday dhammaan wixii ma arkaysa CBB. CBB da jilib culustooda aqoon ay leedahay, waa mafia aqoon leh. Hadda waa kuu sheegay. Damujidiidna waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn. Hadda ma fahmaysaa? Iyo Eritriyaanka iyo 120-ka milyan Itoobiyaanka ayaa Twitterada iyo baraha bulshada intay iska kaashadeen, Maraykanka yaa xishooday, gadaalu u noqday. Addis Ababa inuu weeraru rabay, gadaalu uu xishooday. Qoraalada, hadallada, No More Movement halku dheg la yidhahdo ay samaysteen.
Tii bay arkeen marka, ilaan dadka markii hore fadhi kudirirka guryaha intay hadlaan telefishon keliya war laga sheegi jiray, laakiin hadda qofkii fadhi kudirirkiisi shanta qaaradood laga fiirsanaya. Amerikaankiyaa xishooday, gadaaluu u degay. CBB du marku way awood badan tahay, MBB du waa tabcaan aan aqoon lahayn, saad ogtihiin. Marka awooddaasi macnihii lagu difaacay Addis Ababa xukunkii yaallay, CBB kaalin weyn bay ka qaadatay oo macnihii baraha bulshada Twitterada leh. Hataa Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka qayliyey, si James Swanaa qayliyey, madaxweyneyaal baa qayliyey. Waxaad ogtihiin Turkiga iyadoo la afgembin rabo Erdogan, waxaa weeye CBB diisaa badbaadisay, Facebookaa lagu badbaadiyey. Marka Facebookan aad u jeedaan iyo baraha bulshada iyo Twitterada balaayo waayo. Madaxweyneha intuu ku dhuusa, intuu ku xaaraaya, intuu fariistay, macawiistu iska dhigay, meel uu ku fakada maba lahanba, dacaskaasuu wataa, kaba kala jaanuu wataa. Ma fahmaysaa? Privacygaa la isu dhacay. Horta qodobkaasi muhiim waaye, ogaada. Qodobka labaad waxaa weeye strengthen political and diplomatic cooperation to protect and advance the national interests. Waa heshiiskii Eritrea iyo Etoobiya oo kala taagan. Farmaajo markii la doortay uu ka shaqeeyey Eritrea iyo Etoobiya uu heshiisiyey. Markaasi kadib macnihii iskaashi in la iskaashado saddexdan dal, ciidamada la samaysto, aan la isfaragelin. Farmaajo tii uu ka shaqeeyey waddadii uu qalinka ku duugay Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka shanaad oo ugu muhiimsan waxaa weeye promote cooperation to protect and enhance the maxaa environment. Waxaa weeye in deegaanka, tusaale ahaan Eritrea Etoobiya waxaa weeye baday leey, Eritrea baday leedahay, Itoobiyana webi bay leedahay Niil. Macnihii bacaad celin bay leedahay Eritrea. Way shaqeeyeen bacaad celintii Soomaaliya, macnihii halkudhaggii bacaad celinta la dhihi jiray oo dadka dambiilaha khamiis walba ay qaadan jireen oo carada intay soo baxda guryaha waa beri duugta ama Shalambood iyo noocaasay leeyihiin. Macnihii waxaas oo dhan in laysaga faa'iideeyo waddamadan. Qodobka lixaad oo Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa uu qalinka ku duugay waxaa weeye enhance defense, xoojinta ama kor u qaadidda difaaca, and protect iyo ka hortegidda. Maxay tahay macnihii? Waxaan dhihi lahaa enhance defense and security cooperation safeguard, shaqal dheeraan kaaga dhiga, safeguard peace comma stability comma and security. Meel loo dhaafaa male kaas. Iskaashigii saddexdii dowladood, Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea, Farmaajo uu qalinka ku duugay. Abaabow, waddadaas ma maraysaa? Haa, waan marayaa. Maxay ka dhigan tahay? Ya ciidamada iyo systemkii aad rabtay inaad burburisid koob kama qaban kadhib. Xafiiska waad imaanaysaa, berrina waa ka baxaysaa. No more dictatoriyad, no more sidaad ku hamisay Carab, no more, no more, no more. Ma loo dhameeyey mise looma dhammaynin? Wuu qasban yahay, wuuse waa la sandule, waa laga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Berri wuxuu la imaan doona ma ogi, laakiin now waxaa la yidhi waddadaasaa mare ama nin Cali Gaaf oo muufo qolkiisa ku cuno oo hadhowdiina marka saliid macsarada iska badiyo keligii dhuus dhuusaa noqonaysaa digriga markuu konton yahay. Waay, qodobka toddobaad isagana muhiim waayo, end over jointly, wada jir, haye, to advance cordial relations, si hoose, hey, cooperation, economy integration in Horn of Africa. Waa isla qodobkii Farmaajo iyo Abi iyo SAS ay saxiixeen oo Xasan Sheikh uu diidanaa oo dhihi jiray: annaga maxaa Eritrea naga galay? Ma arkaysa? Ma iskool bay noo dhiseen? Ma waxbaa naga jira? Imaaraad intaasuu nacaawi. Waa tii uu markuu mucaarad ah dhihi jiray sandullo sandullo. Shalayaan kuu sheegay, ma ogoshahay? Waa ka fiirsana, ma ka fiirsanay? Ahaa sidii Imaaraadka heshiisyada mugdiga ay kuu dhaheen saxiix waxaadan ogolayn waa ka fiirsanaa. Markaad tiri gafuurka ay kuu jebiyeen, isha dhoqosh ay kaaga dhigeen, kugu samayn mayne, baddana waan ku geynaynaa, waa soo ildoogsanaysaa masxafyada iyo horumaradii aan samaynay, annagoo isku filnaanaan ku soo tusaynaa. Soomaaliya heerkaan na soo gaarsiisay, na caawisay annagoon dowlad aan ahayn. Ka soo fiirso inta aad hawada qaadanaysid, annaga ishaada dhoqosh ka dhigi mayno, sida Carabta kuu garaaci mayno.
Haddii aad ogolaatidna welcome, haddii aad diid qalinkaa ku duuge, haddii aad diididna salaama. Cid ku qasbaysaa male. Jaaniska marka la siiyey baddii uu soo fiiriy saa hore ii ku sheegay, sanyarey see ahayd, waa ku salaamay, waa kaa qaaday, seesow isagoo dhahaya ninkii shalay uu caynayay, dictator uu ku tilmaamayay, gadaal gadaal buu u galay isagoo sidii Cabdibilo dagaal ku jirta, dhishiikaa markay ridaysa maaragtay dabada moobaraynaysa oo kale, gadaal gadaalo ugu xarooday, wuuna saxiixay saaka, mana la qasbin. Qasab sandallo waa kuu sheegay aniga, shabeel baa ikoray ma dhuusin, been weeye, caqli dameeruu lahaa. Waayahay walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan idiin sheego ciidamada Eritrea jooga Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma loo soo dhiibayaa? Waa kuwan Mahad Salaad iyo saaxiibadii habrihii madhalayska ahaa intay haddana lix lix dollar ay soo siiyeen, wiilkayga sawirkiisaa arkay, 3 sano xaggee jirtay? Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku mahadsan yahay, kaar la raba in loogu sameeyo ma keenayaa? Maya. Hal askari intaan ognahay saacadaha soo socda hadday isbedelaan ma ogin, loo soo dhiibi maayo Xasan Sheekh. Macnihii heshiiskan ku shaqaynta 4ta sano waay, dictaatoriyadii ka bax, waddadan soo mar, liidkan Turkiga ilaa iyo Asmara soo mar, Addis Ababa waay, Muqdisho. Laakiin ciidamada soo daabulistooda hawl baa ka taagan. Aniga war iga qaada marka, haddaan qorshaha isbedelin ciidamadaasi soo daabulistooda Xasan Sheekh markuu hadda soo noqdo, shirkii Turkigana ma baaqan doona hadda ogow. Afwarki iyo Abiy waxay u baahan yihiin, waxaa lagu yidhi waxaan u yeeraynaa Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo taliyaha ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage, ama ha wada yimaadaan ama midkood intay soo wakiishaan ha noo yimaado, aan kala tashanaynaa sidii loo daabuli lahaa, dalka loo geyn lahaa, siday u shaqayn lahaayeen ayaanu kala tashanaynaa. Xasanow, galabta galabta ah Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskan hadda la idin tusay midaan ahayn ayaa jira oo hoose. Hadda wixii Aadan Madoobe ayuu kala tashan rabaa telefoonka ay ku ballansan yihiin guddoomiyaha baarlamaanka. Ani waa wareeray, seen wax yeelaa hadda ma fahmaysa wixii kale? Okay, ciidamada meeshay soo maraayaan aan kuu sheega aniga haddaan nahay SMC, anaa hadda kuu sheegayo sida loo soo qaadi doono, laakiin waxaan kugu hormarayaa waraysi ayuu dhiibay madaxweynaha Eritrea, idaacad caalamiya ama warbaahin caalamiya ayuu waraysi siiyey. Afar su-aalood baa la weydiiyey, wuuna ka jawaabay. Waxaa lagu yidhi madaxweyne, waa Eritrea madaxweyneheeda, gabar baa wareysanaysay, Soomaaliya macnihii oo intaasi aan la isku halayn karin, la maalgashan karin, inaad ciidamo tiradaasi la eg aad u dhistaan maxaad ku keenteen? Wuxuu ku jawaabay, Soomaaliya waxaan uga xanuunsanayaa sidii waddankayga oo kale, adduunyada oo dhan baa dayacday, indhaha ka fiirsatay. Marka sidaasi daraaddeed sida dalkayga oo kaleaan uga xanuunsanayaa, Soomaaliyana ilaa iyo sideedii ay ku soo noqoto oo cagaheeda isku taagto, waana dariskeenna, wayna noo soo gurmadeen, abaalay nagu leeyihiin, ma ka haraynuu yidhi. Annaga siyaasi ma fiirinayne, waxaan fiirinaynaa maslaxadda shacabka Soomaaliyeed, sidii Turkiga uu yidhiba. Waaya, su-aal kalaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi Eritrea waa dal yar, ciidamadan markay tababarayso yaa idinka taakulaynaya? Wuxuu ku yidhi dadka inta jooga ee tababarka aan siinayno waxay la mid yihiin dadkeenna oo kale, haddaan qadayno waynala qadaayaan, haddaan quudayno waynala quudaayaan, waxaan annaga ku nool nahay afka aan gelinayno ay nala gelinayaan, dharkaan gashanayna nala gashanayaan. Su-aal saddexaadaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi macnihii xiriirka aad la yeelateen Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka inay ka xanaaqeen, sidaasi cunaqabatayn in la idiin saaray ma laga yaabaa? Markaasaa wuxuu yidhi Eritrea magaceeda beec ma ahan, Israa'iilna shaqo kuma lahan, Maraykanna shaqo kuma lahan, Iiraanna shaqo kuma lahan, annaga kii danteenna ay noogu jirto ayaan la waastaynaynaa, la shaqaysanaynaa.
Isku tashi aan ku shaqaynaa, cid aan macnihii aan u hoos fadhinno nolosheenna iyo nabadeenna iyo dowladnimadeenna iyo karaamadeenna ma jirto. Su-aal afraad baa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi ciidamadan tayada leh, tirada badan aad tababartay Soomaaliya, aad ku caawiseen, aad u tababarteen, hadda madaxweynaa jooga oo cusub, haddii ciidamadan aad celisaan soo lagama yaabo in ay la baabi'iyo ama la kala diro ama qabiil laga dhigo oo macnihii dadaalkiina hal bacaad lagu lisay, match of matchines laga dhigo? Madaxweynaha Eritrea wuxuu ku jawaabay, ciidamadan lagama yaabuu yidhi in ay kala tagaan ama la baabi'iyo marka aan dalkii ku celinno. Xitaa madaxweynaha hadda jooga oo la doortay, Xasan Sheekh Maxamuuduu yidhi, ya ciidamadan ma baabi'in karuu yidhi, waddo qaldanna ma marin karo, siduu rabana uma adeegsan karo. Hadda ma fahmaysaa? Waddamo shisheeyana wax kama qaban kari doonaan ciidamadan. Ciidamo la gelbinaayo, Soomaaliya iyo Soomaali u danaynaya, tababarkoodana maanta iyo berri aan ku ekayn oo furan waayuu yidhi. Intaasi waa fahamtay. Heshiiskana maxaa ku jira maanta laga saxeexa Xasan Sheekh Maxamuud? Tababarka wuu furnaan doonaa, waayo Turkiga markuu tegay waa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi dhabbahan mar adiga siyaasi baa tahay, ciidamo shaqa kuma lihid, system shaqa kuma lihid, Farmaajo ma naqaano, adiga kuma naqaano, kan kaloo imaan doona ma naqaano, annaga danta shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadaan fiirinayna. Waa isla tabtii Fahad Yaasiin uu sheegi jiray. Fiiriya, Fahad Yaasiin wuxuu yidhi dowladuhu kuwana adiga dana yaryar bay kaa leeyihiin, kuwana inaad wax noqotid ma rabaan, kuwana inaad xoog yeelatid ayay ma arkaysa macnihii doonayaan, saasaa dantooda ay ku jirtaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh uu yidhi Fahad Yaasiin fursad dahabi buu haystaa. Waxaanu ogaa macnihii fursad dahabi buu haystaa, waxaan ula jeedaa macnihii maanta inuu ka faa'iidaysto waddamada uu kala doorto, Soomaalidan ay kala doorato kan danta u ah iyo kan raba inuu baabi'iyo. Marka saa awgeed macnihii ciidamada horta sida Turkiga loogu soo sheegay, Eritreyana maanta lagu saxeexay, heshiiskii yaalay ma ku shaqaynaysaa? Tababarkan wuu socon, ciidamadan waa sii tababaraynaa. Heshiiskii Geeska Afrikana, iskaashiga dhaqaalaha iyo ciidamada in ilaa iyo 100,000 lagu bilaabo oo aaggan Jigjiga la dejiyo, saddexda dal ay isu gurmadaanna sidiisuu ahaanaya. Taa maxay ka dhiganta hadduu saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Laba dooqaa meesha yaalla: aan ku gumaysto Xasan Sheekh iyo maamulkiisii, aan ku gumaysto iyo siyaasi walbaa Soomaaliyeed, aan ku gumaysto iyo aan wada guulaysanno. Labadaasaa miiska u saaran. Aan ku gumaysto waa Masar iyo Carab oo dimuquraadiyad aan doonaynin, madaxa dadka ka kawinaya, qoys qoys keliya nool. Haddii waddadaas aa qaadatid, ishaada dhoqoshaa laga dhigaa. Haddii warkooda aad diidid, wayna ku xaalufinayaan, way ku boobayaan. Haddii waddadan heshiiskan Farmaajo iyo awal ay ka shaqeeyeen dowladdii Nabad iyo Nolol, Turki, Imaaraad, waxaan dhihi lahaa Eritrea, Etoobiya aad raacdidna, waxaa weeye aan wada guulaysanno waay. Macnaheedu waa maxay? Dalkii iyo dadkii oo dhan baa wada guulaysanaya. Hadhow adiga siyaasi baa tahay, waa bixi, haddana qof kalaa doorasho geli, systemkii wuu joogaa sida America, Ingiriiska oo kale waay. Marka aan wada guulaysanuu qaatay, mana ogolayn ee waa lagu sandullay. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xerada ciidamada markuu gelaayey, la taliyihiisii ugu sarreeya ee qaaska ah, Xuseen Damuumaaye, waa laga reebay. Ma gelaysid baa la yidhi. Waa kuu sheegay aniga. Marka Mahad Salaad iyo Xuseen Damuumay hadduusan jagada ka qaadin iyo liiska lasoo siiyey hoose TPLF inuu meesha macnihii xabsi wada dhigo ama uu ka eriyo oo aaggan aanay ka soo dhowaan, heshiiskan wuxuu reebayaa wixii dhibaato ku ah saddexdan dal in la fogeeyo. Marka sidaa awgeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa xataa la taliyihiisi inuu xerada la galaa loo diiday. Marka ma qasbanaaday mise ma qasbanaanin? Sandullo ma ku saxiixay mise kuma saxiixin? Intaasi waa ku baray. Waxaan u gudbayaa ciidamada xaggay soo maraayaan. Marka lagu heshiiyo, doodoodu way taagan tahay. Shirka Turkiga lagu qaban maya, Odowaa iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa tegaya Eritrea. Xaajadu waa sidaa. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada kow iyadoo heshiiskan uu galay in gacanta laga soo geliyo, quus buu joogaa, waa loo diiday. Heshiiskii isagoo saxiixay xataa waa in lagu hubiyaa baa la yidhi. By standards lagu samaynaya, sirdoonkeenaa ku ilaalinaya, wixii ku hor joogaa la ogaanaya, shuruudihii ma fulisay, ONLF ma burisay? TPLF ma burisay? Sheeka mooryaamayntan ciidamada qabiilka aa ku wadid iyo macnihii ma ka baxday? Ciidankan ciidan qaran wey, adeer, waa lagu hubinayaa, monitoringa lagaa samaynaya. Marka lagu tijaabiyo, lagu hubiyo, hadda ma fahmaysaa? Markaasaad amar siin kartaa baa la yidhi, laakiin inta ka horraysa waa lagu ilaalinayaa. Sidaa awgeed marka heshiiska saxiixitaankiisi iyo ciidamada u dhiibista labay kala tahay. Heshiiska saxiixitaankiisa waxaa weeye ku shaqee wixii hore, haddaadan ku shaqaynin meesha ma joogaysid. Isaga muxuu rabay? Systemkan oo dhan inuu qalibo. Shalaan kuu sheegay, adduunka system lama bedeli karo, laakiin waa la burburin karaa. Sida xukuumaddii Siyaad Barre waa la burburiyey, jabhadaha way burburiyeen, laakiin ma aysan bedelin. Sida Ciraaq oo kale systemkii macnihii lama bedelin, laakiin waa la burburiyey. Sida Libiya oo kale systemka waa la burburiyey, laakiin lama bedelin. Sida Yemen oo kale. Marka system horta adduunka system dhisan macala dablaha in hal mar sidaa loo bedelo ma fududa, laakiin in la burburiyo waa suuragal. Isagu marka inuu burburiyo, inuu bedeluu damcay taliyaha macala dablaha kulli uu macnihi Damujadiid ka dhigo, way shaqayn weyday. Inuu burburiyana da waa ka ceega lagu taagay oo gawsa calangaalaystay ishiisoo dhoqosha. Isku soo wada duub marka ciidamada haddaan wax isbedelin, warqadda aan hayno SMC, ciidamadaasi way soo dhaqaaqayaan, diyaaradaha lagu soo daabulaya. 5000 maani ciidamada, waa 20,000 ilaa iyo 30,000. Heshiiskan hadduu qalinka ku duugayna way sii soconayaan tababarada Turkiga iyo Eritrea ay dhiibayaan ilaa iyo la gaarsiiyo 200, 300, 400,000 oo ciidamo Soomaali ah la isku hadlayn karo. Ciidamadana qabiil gooni ah uma badna. Hadday qabiil u badan yihiin, qowmiyadda Mayland bay u badan yihiin. Marka ciidamada diyaarad marka lagu soo qaado, diyaarado meel la yidhahdo Goday oo aan rajaynayo maanta inay Etoobiya ka tirsan tahay ayaa la keenayaa. Sirdoonka SMC sirta uu haayo qorshaha ciidamadaasi, marka Goday la keeno, Goday bay baabuur macnihi ama lug saa u taqaanid ay kaga soo dhaqaaqayaan. Waxay imaan doonaan halka loo yaqaano Doolow. Marka Doolow ay ka soo galaan, laba jiho ayay qaadayaan. Jihana waxay aadi doonaan ciidamada Jubbooyinka ilaa iyo Kismaayo inay soo taaban doonaan bay u badan tahay. Jihana waxay aadayaan gobollada Baay, Bakool ilaa iyo Shabeellada Hoose, Baraawe iyo Marka ayay soo taabanayaan. Horta ciidamada sidaasay u soo gelayaan. Raaca ugu horreeya ogaada, tashigiisana waxaa weeye macnihi wuu socdaa, laakiin safarka ciidamada markay soo gelayaan hiririg Muqdisho lamber 1 ma ahan. Haddii Muqdisho ay yimaadaanna qorshaha wax way iska bedeli karaan. Waxaan waxaa weeye waa macnihii dowlado waaye, laakiin shaxda annaga hadda Soomaaliya aan u sheegi karnaa waxaa weeye ciidamadu way soo dhaqaaqayaan, gaadiid kagama soo baxayaan waddanka Eritrea ee xeryaha ay ku jiraan. Diyaaradaha lagu soo qaadi, Goday baa lagu soo dejin. Godayaa jooga? Abiy Axmed baa jooga. Marka Goday ay yimaadaan, lugta markaasay soo bilaabayaan. Doolow oo xuduudda Soomaaliya Etoobiya maanta loo yaqaano ayay lug ku imaanayaan. Hangool faraariyay noqonayaan labo. Markaasaa qaybna waxay aadi doonaan xaggaa iyo Jubbooyinka ayay macnihii Kismaayo. Aniga 100% ma hubo, laakiin Jubbooyinka inay aadayaan waan hubaa. Kismaayo inay soo taaban doonaanna xanta way soo gaadhay. Qaybta kalena Bakool iyo Baay iyo halka loo yaqaano caasimadda Mayland ee Baraawe ilaa iyo Marka Caddeey. Marka Caddeey hadday soo gaaraan, Afgooye iyo Siinka Dheer inay soo gaarayaanna waxba kuma aha. Saldhiggii Turkigana macnihii uu rabay gobolka Bay inuu ka furo, hadda ma arkayse hawshiisu way socotaa oo waa laga furayaa. Inahaasi haddaan ku siiyey ciidamada siday usoo geli doonaan. Waxaa jirta marka Xasan Sheekh Maxamuud sirdoon reer galbeedka u shaqeeya, laakiin asalkiisu Etoobiyaan ah, ayaa sir la soo wadaagay dalkiisii asalka uu ka soo jeedo Etoobiya. Sirdoonka Etoobiya sir la soo wadaagay, annagaa idiin sheegayna. Dalka uu u shaqeeyana qofkaasi waa naqaanaa, laakiin hebel ma idin dhahayno. Ninkaasi wuxuu ku yidhi macnihii Etoobiya sirdoonkiisa wuxuu usoo gudbiyey, isagoo sirdoonnada kale ee reer galbeedka u shaqaynayo shaqaale ka hadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Shirkaddan loo yaqaano Sahan Group saamiga ugu badan uu ku darsaday, lacagta uu ku darsadayna malaayiinta dollar ay ka dhiibeen Imaaraadka, Sacuudiga, Masar iyo dalka loo yaqaano Israa'iil oo Yuhuudda ah. Yuhuudda weliba waxaa la sheegay inay dhiibtay 2 milyan. Malaayiintaasi dollar Sahan Group uu ku darsaday madaxweynaha, danta laga leeyahay waxaa weeye in macnihii mashruuc ballaaran oo madax kawin ah oo dadka lagu laynaayo Soomaaliya gobol walba laga fuliyo, oo qof walba oo macnihii wadaniyad sheeganaya habeennimo guriga loogu galo, xataa qurbaa lagu ugaarsado. Macnihii sahan ma ahan hal dowlad ma ahan, sahanku ma ahan macnihii shaksi ma ahan. Sahanku waxaa weeye dowlado iyo shirkado isu tegey oo macnihii ku kulmay group waaye, oo ku dagaalama warbaahinta, oo ku dagaalama macnihii xabadda, oo ku dagaalama dilka, qaraxyada, ganacsiyada, cunaqabataynta, dhulboobista, hantiboobista, bangiyada, waxaasi ku shuraakoobay waayo. Marka sidaa awgeed madaxweynaha saamiga ugu badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sahan Group isagaa ku yeeshay, lacagtana waa laga dhiibay. Waaye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin baa heesay oo wuxuu yidhi qalbi laba u qaybsamay lama qadiyo kii maqan. Su'aal marka, qalbi laba u qaybsamay lama qadiyo kii maqan ee ha qatalin jacaylku. Eritrea macnihii heshiiskeeda waadax waaye, xalaal maalin cad baa la qashaa, waan u jeednay kii Geeska Afrika, Turkiga waan u jeednay, laakiin wixii mugdi lagu soo sameeyey Imaaraad Ilaahay baan u daynaynaa, annagan ogaalkeena intuu Ilaahayna ogeysiiyey. Kaasi mugdiga iyo kan midkee iftiinsan Soomaali dan u ah iftiinka waad u jeedaan. Waxaan rabaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalbi laba u qaybsamay, macnihii shimbiri laba geed ma wada gurato, qalbina laba ruux ma wada qaado, gabdhuhu saasay dhahaan. Waayahay, madaxweynaha ma Imaaraatiga iyo Sahan iyo Israa'iil iyo Masar buu u go'i, mise heshiiskan Geeska Afrika, Turkiga, Etoobiya ay macnihii wadaan? Waxaan kugu darayaa Maraykanka nafsadiisii systemkan in la burburiyo ma ogola, because systemku waa NATO. Ha in dictatoriyad lagu bedelo tiiba Carab Maraykanku ma ogola. Marka xaggee buu u go'ayaa? Laba biyoodaa ku dhacay, waa kuu sheegay. Hadduu soo noqdo muxuu ku hadli doonaa? Magaalada Muqdisho nimankii Abgaal ahaa labay u kala jabeen saacadihii ugu dambeeyey, waxayna isku qabteen bointiga Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo noqdo muxuu ku hadlayaa? Wuuna ceebeeyey isagoo magaceenni wata. Shalay askartii waa la gatay u lahaa, waa la laayay u lahaa, maantay iyagoo nooluu soo arkay, adduunyadii oo dhanaa la arkay. Annaga haddaan Abgaal nahay, war ninkan wuu naceebeeyey iyo kuwa yidhi macnihii dhib male aan iska taageerno. Sidii siyaasadda way dhib badan tahay. Nimankii xataa qaar dulaaliinay u badnaayeen, wayba isku xanaaqeenba. Haddii macnihii ay isqabteen warka waxay maslaxaddii hoosey bay isku qabteen. Waryaa adiga booskii aan kaa gaday intaasaan kugu lahaa, isii lacagtayda eyo eygu dhalay. Waryaa sidiiyaa ka dhacday. Xalayna waxayba isku bilaabeen bambatuur sida Xoosh iyo Sodonleyda iyo waa kaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in uusan xoolo lahayn askarta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed labada qowmiyadood mayga iyo maxaaga ka kooban. Wuxuu soo dhejiyey guryo la iga dhaxla malihi, caaw haddaan dhinto waxba malihi. Ilaahay baan kugu dhaarinay Turkiga macnihii guriga uu ku leeyahay ninkii xataa Turkida ay gadan weyday filinlihii Turkiga guriga isagu sooma gadan. So macnihii kuma lahan Tanzania kaalimaha shidaalka, nin Masaariya soo uma joogo hotelka. Waayahay, ee macnihii Kenya guryo kuma le miya? Magaalada Muqdisho keliya Madiina, Xalfooy iyo Buula Caligaaf 30 boos Xasan Sheekh soo kuma leh. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu beenlow yahay kuwa taageera macnihii haddii aad u soo qortaan been, hadde madaxweynahoodaa beenlow ah. Waxaan u gudbayaa nimankii Raxweyn ahaa qaar ka mid ah. Aadan Madoobe xalayuu la hadlaayay, maantana wuu la soo hadlaaya. Kuwa Raxweyna waxay taagan yihiin Shabeellada Hoose Banaadir aan ku darno. Bal caqligaasi adiga xilliga aan marayno iyo halka aan ku sugannahay uu yidhi ninkii heesay xuubkaa ma saarna, xuduuddeenna dheer iyo yaa xeebaheenna sunta lagu xabaalaa, horta yaa xafidii karaa ee si aan xurmo lahayn, xurmo lahayn, horta yaa xafidii kara. Kuwaas waxaanu leenahay xeebteenna dheer oo xuduudaheenniyo oo xarumaheenniyo Yaa Mayland aan laga dabaaldegin sharaf waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan ayaanu leenahay. Oo xuduudihiinni iyo Mayland aan laga dabaaldegin xarumihiinni sharaf waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan. War dunidii oo dhan baa idiinsoo tuugsi tegaysa. Hadda ma fahmaysa? Saldhigyada ugu waaweyn quwadaha adduunka, Turkiga, America, Ingiriis ayaa dhulkiini degan. Adinkaa la idiin baahan yahay, adinkana waxaa leedihiin Shabeellada Hoosaan Xamar ku darayna. Haddaba raggii sidaa yidhi, Aadan Madoobe iyo macnihii kuwii lamidka ahaa, waxay ku yidhaahdeen kuwaasi meeshii lagu arka ha lagu dilo, ha la laayo. Kuwa maanta macnihii raba inay dhahaan sidaasi ama la soo taagan, Shariif Xasan iyo tiimkiisaa u badan, meeshii lagu arka ha lagu laayo. Maanta Soomaaliya in na laga cabsado, marka na laga cabsado Xamaraa na lagala tashan, Kismaayadeenna na laga tashan, aayaheenna iyo waxaan macnihi nimaan laga cabsan Soomaaliya waxba male. Siciid Cabdullaahi Denina waxaa weeye firimbi hadday ku afuuftay Sacdiye firimbi, isagana turun buu ku afuufay tii Zuluuga, biib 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 biib, shabeel baa i koray ma dhuusin, been bay noqotay. Walaalayaal, sirtaasaan idin siinaynay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye barida ayaa dhulka loogu dhuftay. Waxaa weeye heshiiskii macnihii Geeska Afrika uu cayn jiray ayuu soo saxiixay. Ciidamadana xabad kuuma dhiibaynaa la yidhi. Ciidamadana waxay ka soo geli doonaan gobolladaasi Mayland, xuduudda Etoobiya. Godoy baa diyaarada lagu keeni doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Waxaan rabaa inaan buraanbur idinkaga tago gabar Habar Gidiroo cayr ah oo weliba Mahad Salaad ilma adeere ay yihiin, buraanbur ay qaadayso inaan stuudiya maantay aan ma arkayse idinku macasuunno haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Kollay dooru wanaagsan. Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa meeshaasay taagan tahay. Hadda wuxuu leeyahay Eritrea Abi Maxamed Raxaweyn, Dir Maxamed Raxaweyn, Cali Gaaf Maxamed Raxaweyn inaan noqono waayo, saasuu taagan yahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga adkaa, laga guur, laga guur, laga guur colaadii, Eebbe nagu gargaariye, dagaalyaan dib loo gelin, hodhamaada gulufkuna bay taagan tahay. Bal gabadha cayreed aan dhegaysano.
Dayar dumarka Soomaali ubad waa dayacan yihiin. Dumarka Soomaali ubad waa dayacan yihiin. Dugaga booba dad cunka u kala tartama. Dugaga booba dad cunka u kala tartama. Dayarta Soomaali wadankay ka diidahayaan. Sidii neef dubaaxa doolaar kaaba lagu gataa. Oo dabaylaha qaada duniday ku kala dhumeen. Oo duqowdii darajada lahaa maanta waa daciif. Umaana doodan shacbiga uu dugaagu gaalay. Markuu asaageen dawaafoo daruurta taagay. Siyaasad dugowday qabiil bay dabada hayaan. Dagaal ogaha ayaa darajada bixiya. Diloo kala qaybi weeyaan kamana durkaan. Oo waa daba dhilif raggii doorka noo ahaa. Dadkana kuwii ugu xumaa baa xilaagu dadaa. Dadkana kuwii ugu xumaa baa xilaagu dadaa. Diintana waa lagu qaraabtoo dadkii lalaa. Masaajida lagu dilaa kii damiirku jiro. Weliba doolar lagu baxshaa kii wax soo dilaaba. Kuwan dalka u dhalan baa khayraadkii daldaala. Oo duurjoogtii oo dhirtii waa horaa la duubay. Diinaar baa lagu gatiyo doolar USA. Wixii noo daanaa duqow diima doonayaan. Haddii la isdilay haddii uu dagaal dhex maray.
Dib u heshiiniyo maxaa diidan daaris wanaag? War duni gadaasheed miyaan saaka taaganaa? Mana damiir dhaama raggii doorka noo ahaa. War diracyo soo qaata ragge now daree iska dhiiga. Ama difaacada galo daaya dib u dhacaan. Diracyo soo qaata ragge now daree iska dhiiga. Ama difaacada galo daaya dib u dhacaan.
Ama diracyo soo qaata ama difaacyo galo daaya dib u dhaca. Gabar cayr ah oo Mahad Salaad in adeertii ah ayay ahayd oo stuudiya SMC codkan u soo dirsatay kana sii daynay. Waxaad mooddaa dadku in ay soo bislaanayaan, dowladnimona ay doonayaan loo dhan yahay. Halkaasaan isku dhaafnay. Wixii soo kordhaana taaka taakaan u wada socon doonnaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye xantana dumarka ha loo daayo, inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idam alle Jannatul Firdowsa.